Iyagaana awooddaa iska leh. Hadday rabaan marka doorasho madaxweyne ama madaxweyne aan doorasho loo gelin oo shacabka la horgeyn, Mideeye inuu helana hadda heli mayo. Hadduu yidhaahda doorashada ka qayb geli maynaan, dee minority buu ka yahay, majority baa ka badan. Anugu waxbaan le hantiilaana, assetkayga aan leeyahay over 2 million buu ka badan yahay. De weligayna dalka dibaddiisa waa aad anuu bil gudihiis dalka uma joogin. Hanti dhowruhu marka waxaa moodaa inuusan ka soo bilaabin hantidii Soomaali.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Barnaamijka waxaa marti igu ah xildhibaan Dhaashare. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan idaacadda Daljir shaqaalaheeda iyo customerka mataqaanaa daawada aad baan ugu mahad celinaya, waana ku dhowahay barnaamijka Daljir.
Aad baa mahadsan tahay xildhibaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal marxaladda guud ee haatan Puntland ay mareysa iyo weliba xaaladaha doorashooyinka, bal faahfaahin inaga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaala, sidaad u og tahay, Puntland waxay maraysaa horta marxaladdii ugu wanaagsaneed abid ee ay soo marto. Waa og tahay Puntland 4 sano iyo bar waxaa laga soo shaqaynayey saddex program oo isdaba socda oo ama isdhinac socda. Programka ugu weyne wuxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha ee Puntland oo mataqaanaa horumar weyn runtii laga gaaray, oo ahaa in jidadkii iyo dekedihii iyo mataqaanaa dhismayaashii dowladda ay lahaayeen in mataqaanaa dhismo iyo dib u habayn lagu sameeyo. Aad ogtahay maanta magaalada Boosaaso ilaa iyo Garowe ilaa iyo Gaalkacyo, waddada dheer ee muhiimka xaaladdeedu say tahay iyo siday waagi hore ahaan jirtay. Waad og tahay mataqaanaa ii sheeg dekadaha iyo aeroboorada ee dalka siday maanta yihiin, aeroboorka Boosaaso oo isagana ballaarin lagu sameeyey aad og tahay, guud ahaan dekadii Garacad oo hadda phase two-geena dhammaan rabo oo aad og tahay maanta iyo shalay iyo in adduunku hadal hayay iyada iyo iyadoo mataqaanaa horumarka iyo kunteenrada maraakiibta China toos uga imaanaya ku soo xirmay, dekadii Boosaaso oo iyada laftigeedu hadda dhammaystir oo aan isleenahay bishaan Sebtembar bartankeeda iyaduna inay dhammaystirmi doonto. Runtii dee kaabayaashii dhaqaalaha dalka ee barnaamijkaasi succeed buu noqday. Waxaa kaloo aad isagana mataqaanaa u hirgalay barnaamijkii ahaa ee institutionka dowladda in la dhiso, oo ahayd in dowladdu ay u ekaato dowlad 25 sano jirsatay, oo maanta aad oran kartay xafiisyadeeda dowladda iyo la xisaabtankeedu inuu noqon karo mataqaanaa waa dowlad gaamurtay oo 25 sano inay gaartay u qalanta. Waxaa aad uga muhiimsan barnaamijkii doorashooyinka oo ahaa ilaa 60kii dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay oo doorasho one man one vote lagu dhiirado in mataqaanaa Puntland ay ka hirgashay, 33 degmo hadda in laga soo qabtay, hadda in maxkamaddii dastuuriga ahayd oo iyadana maxkamaddii ugu horreysay Soomaaliya ilaa 60kii laga sameeyey in la doortay, axsaab in la mataqaanaa loo gudbay oo maanta ururadii siyaasaddu ay axsaab noqdeen. Runtii waxaa la odhan karaa Puntland maanta waxay maraysaa meel ay iyaduna horumar ku gaari karto, Soomaaliya inteeda kalena ay horumar u noqon karto.
Waa hagaag. Waxaa soo hadal qaaday hadalhayntii dekeda Garacad. Dowladda federaalka iyo gaar ahaan hanti dhowrka oo hadlay waxa uu sheegay in hanti Soomaali ka dhexayso dekedaasi lagu maalgeliyey qayb ka mid ah, ayna tahay mid ay Soomaali wada leedahay. Bal aragtidaas.
Sidaada horta deked Soomaali baa leh. Meesha ay ku taallo iyo deegaanka ku taallo muhiim ah. Waxaa muhiim ah yaa wax kala degaya, yaa anfacaysaa. Qof kasta oo Soomaaliya iyo waddamada deriska ah oo hataa aan Soomaaliya ahayn oo Itoobiya ay ka mid tahay baa horta dekedda iskaloo ka faa'iidaysanaya. Qodobka labaad, hanti Soomaaliyeed in la gasho deked Soomaaliyeedna wax dhib u arkaa cid u aragtaa ma jirto, laakiin waxaa khalad ah in hantida Soomaaliya ay lahayd labadaa xero oo kaloo hadda la gaday ma ahayn hantidii Soomaaliya taallay iyo wixii Soomaaliya ay lahaydba. Hadda waad ogtihiinoo dad bay gacanta u galeen, qaar la furfurtay, qaar la bililiqaystay, qaar waddamada deriskaa laga iibshay, qaar si personal loo isticmaalay oo dad qaara inta gateen ay ku takrifaleen ama ay dhisteen ama mataqaanaa ay gateen ama mataqaanaa haddaba ay haystaanba. Wixii Soomaali ka dhexeeyey oo dhan oo la wada lahaa oo Soomaaliya intii ay dowladda ahayd ilaa 60kii ilaa iyo 90kii Soomaaliya waxay ahayd, hadday noqon lahayd warshadihii, warshaddii sonkorta, warshaddii mataqaanaa dawooyinka, warshaddii mataqaanaa dacaska, warshaddii barafuunka, warshaddii sigaarka iyo taraqa, dhulkii Soomaali lahayd, wixii Soomaali lahayd horta baa waxaa la rabaa Soomaaliya inay ka hadasho. Tan waa run, xeradan Soomaali baa lahayd, ciidanka Soomaaliya lahaa, dee deegaan Soomaaliyeed bayna ku taallay oo badbaadiyey.
Iyadiina investment dekadeed bay hadda gashay oo tanna Soomaaliya iska leh. Deegaankay ku taallaya maamulkeeda iyo administrationkeeda Puntland hoos yimaado, laakiin qofka Galmudug jooga iyo ka Hiiraan jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Kililka Shanaad jooga intuba waa u furanta, waxbay kala degayaan. Marka xoolo khasaare maaha, waa xoolo referensigoodiina la hayo, Soomaali kaydkeediina loo hayo. Laakiin waxaa la rabaa hanti dhowruhu inuu ka hadlo. Waad ognahay hadda aeroboorka iyo inta u dhexaysa magaalada waxay ahayd Xamar dhul aeroboorku leeyahay, jidcadaha meesha la yidhaahdo ilaa intaa waxaa ka dhisan sar wada dabaqa oo inta dadkii lahaa laga kiciyey dib loo xaraashtay ama mataqaanaa la dhistay. Aeroboorka gudihiisa intaasoo hotel baa ku yaalla, intaasoo waxaa ku yaalla bahalka dad gaara iskale. Hadda ugu dambayso dhulkii bangaariyada la oran jiro bangigu uu lahaa aad ogeyd, oo dadkii bangiga u shaqayn jiray inta laga iibshay, weliba iyagoo documentigoos inta laga wada kiciyey si shaksiyana hadda loo dhisanaya, dana gaara lagu fulinaya. Waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo hantidii Soomaali lahaydba, ilan Soomaaliya 1991kii baa laga qaxay, waa la kala qaxay, laysuma soo noqon. Dad baa guryahoodii la haystaa, dad baa beerahoodii la haystaa, beerihii dowladdu ay lahaayeen iyo kuwii shaksi gaarka loo ahaa dad dhammaan waa la haystaa. Hanti dhowruhu marka waxaa moodaa inuusan ka soo bilaabin hantidii Soomaalidu ay lahayde, labadaa jid iyo dekeddaa dhismata, labadaa aan leeyahay xero iyo dekeddaasaa u muuqatay. Marka waa hanti dhowro Soomaaliyeed, laakiin waxaa la rabaa waxa uu ka shaqaynayo horta isagu inuu aqoon u leeyahay, inuu faafreeb ku sameeyo hadalladiisa, inuu mataqaanaa miisaamo waxa ka imaan kara iyo meesha uu ka hadlayo laftigeeda, ubucdeeda, xoolihii ummadda oo yaallay, inuu horta isagu marka ugu horreysay waxa maanta ka dhacaya inuu waxay ahayd uu taa ku xisaabtamo. Marka dekadda Garacadna waa saas, dekad Soomaaliyeed weeye, waa dekad Puntland ku taalla, shacab iyo ganacsato Puntland iyo Soomaaliya baa maal gashaday. Haddana Soomaaliya bay halkaa u taallaa, laakiin maamulkeeda iyo administrationkeeda iyo amnigeeda iyo dee Puntland bay ku taallaa.
Waa hagaag. Aan kusoo laabto qodobka doorashooyinka. Golayaasha deegaanka la qabtay dhowaan, wasaaradda arrimaha gudaha in la fariisin doono ay soo saartay bishan gudaheeda. Doorashada golaha xildhibaanada iyo tan madaxweynaha khilaaf badan baa jira. Rajo intee la-eg baa ka qabtaan inay ay hirgasho doorashadaas?
Waa mahadsan tahay. Horta waad og tahay golaha deegaanka waa la iclaamiyey, waana la fadhiisanayaa, xisbiyaana lagu gelayaa, oo maanta golaha deegaanka waxay kusoo dhismayaan axsaab. Urur bay awal haayeen hadda, laakiin iyagoo xisbiyaa bay dhisanayaan. Ciddii buuxisa degmo inay dhisan kartana iyadaa dhisanaysa, ciddii kalena waxaa la rabaa axsaabta kale inay coalition la galaan, wadahadal la furaan. Middan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka waad og tahay waa la muddeeyey. Muddadeediina madaxweynuhu waa ka hadlay, baarlamaanku waa ka hadleen, waktigii doorashada loogu talagalay dhacaysaa. Anigu sideeda ma aan ogi khilaaf doorashooyinka ama mataqaanaa ha noqoto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golo baarlamaan khilaaf ka taagan hadda oo Puntland saameyn ku leh inuu jiro ma ogi. Waxaa la raadinayaa waa tartan. Tartanka la raadinayana waxa weye waxaa loo tartamayaa in la helo qofka ugu sarreeya oo Puntland madaxweyne ka noqon lahaa. Sidii ugu wanaagsanayd oo ahaa dadka shacabku qof inay soo doortaan baan anagu uga shaqaynay. Waad og tahay muddaanu ka shaqaynaynay ilaa dowladdani markay dhalatay oo PEC TPEC la bilaabay oo la ansixiyey xeerarkeedii, shaqadeedii, mataqaanaa ishag miisaaniyaddeedii, kabacdina waqti bay soo gaarsiisay. Hadda waxaa la magacaabay PEC in ururadu ay xisbiyadu ay soo xushaan. Runtii 3da bisha ilaa 4ta bisha waxaa la gelayaa, la gudagelayaa dhaarinteedii oo in la dhaariyaa la rabaa. Marka khilaaf jira, qofku hadduusan isagu qoftii wax abuuraya uusan ahayn oo hadda doorashada ka dhex jira ma jirto intaan aaminsanahay ogahay anugu.
Xisbiga mucaaradka ugu tunka weyn ee Mideeye wuxuu yidhi qayb kama nihin doorasho hal dhinaca, ma wayse taas saameyn lahayn?
Anigu Mideeye ma ogi meeluu axsaabta kale horta uga tuwan yahay, ma arag, mana aaminsana inuu horta ururada kale, xisbiyada kale ka tuwan yahay. Mucaarad, xisbiya mucaarad hadda aan dee jira oo yidhaahda mucaarad jira baanu nahay, sababta mucaaradku wuxuu bilaabmi lahaa golihii deegaanka. Mideeye waa ka qayb galay, 33da degmaba wuu ka soo qayb qaatay. Haddii uusan doorashada ka qayb gelayn, inuu golaha deegaanka ka qayb gala ma ahayn, sababtoo doorashadii golaha deegaanku soo galay. Doorashadaana xisbi haddaad maqashidna dadkaa iska leh, shacabkii u codeeyey oo mataqaanaa Mideeye codka siiyey doorashada waa rabaan. Marka waxaa ii muuqata anigu niman madax ka ah oo weliba dee anigu codkooda weliba maqal Waraaqay soo qoreenna baan arkaa, laakiin cidda waraaqda qortay iyo cid ku saxiixan midna maan arag. Xisbiga iyagu ma leh, shacabkaa iska leh. Shacabkii codka siiyey oo doorashada 33 kadib ku doortay oo codka siiyey doorashadii waa rabaa. Marka iyaga miyaa maslaxadoodii gaarka ahayd ka dhex arki waayey, macnaha in ma taqaannaa ay doorashada sii wadaan miya? Ma wax kalay fahansan yihiin? Laakiin Mideeye shacabkii doortay oo codka siiyey, golaha deegaanka ku siiyey, way rabaan doorashada. Hadday marka shacabkii la hadlayaan oo doorashada ka qayb geli mayaan ay dhahaan, waxaa rabaa iyaga iyo shacabkii soo doortay horta arrintaa inay ka wada hadlaan, sababtoo matalaadda shacabkii haystaan. Anigu waxaan ka mid ahay ururka Kaah, waxaan ku jiraa xogayihiisa, xogayaashiisa, waxaan ku jiraa fulinta. Haddana waxaan ururkan waxa iskale waa shacabka. Urur anigu ama aan leeyahay ama dadka kale golaha dhexe ay leeyihiin ama guddoomiyaha ururka uu leeyahay, xisbigu leeyahay maaha. Go'aan kama gaari kara marka anigu habkiisa maamulka iyo siyaasadda iyo sida siyaasadduisu noqonaysa, dee dadkii loo idmaday waa ka hadli karaan, laakiin doorasho ka qayb geli mayo Mideeye awooddaas uu yidhaahda male, sababtoo shacabka iskale ururka xisbiga, iyagaana awooddaa iskale. Hadday rabaan marka doorasho madaxweyne ama madaxweyne aan doorasho loo gelin oo shacabka la horgeyn, Mideeye inuu helana hadda heli mayo. Hadduu yidhaahda doorashada ka qayb geli mayna, dee minority buu ka yahay, majority baa ka badan. Ururada waa sideed, toddoba kalaa joogta. Mid kale hadduu yidhahdo xataa ka qayb geli mayo, lix kalaa joogta. Ururadu marka maanta maaha meeshii la is afduubi jiray maaha, waa democratization, waa cod baa lagu kala baxaya. Hadday diidaan oo dee dadkii ay matalayeen oo codkooda ku matalayeen baa dhibaata haysataa maaha, iyaga dadkii in loo garnaqaal raba maaha, doorashooyinka dhibaato kuma keeni karaan.
Waa gartay. Markii la yiraahdo mucaaradka ama xisbiyada, Mideeyo oo kale haddii uu yiraahdo doorashada qayb kama nihin, dad badan waxay tuhunsan yihiin ururada kale in dhanka dowladda ay xigaan. Marka yaa idinla tartamaya?
Sida hadda aad u sheegtay, anuu ma aaminsan inuu jiro. Xisbiyadu waxay ka soo baxeen waa xisbiyo golaha deegaanka galay, golaha degmooyinkayna ugula tartameen, waa dad kala duwan oo gobollo kala duwan ka soo jeeda. Mana aha inay garabsaar iyo gacansaar la leeyihiin ururka ma taqaannaa Kaah ama xisbiga Kaah inay la leeyihiin. Cid walba waxay leeyihiin matalaadooda iyo xasaanadooda ay leeyihiin, dad bayna ay ma taqaannaa bay matalaan, shacab bayna matalaan. Annaga doorashooyinka dee dad mustaqbal waa nala gelaya, waa urur weyn oo jira. Runcad waa urur weyn oo jira, Sincad waa urur weyn oo jira, Ifiye waa urur weyn oo jira. Partner lama aha Kaah, umana afduubna Mideeye oo Mideeye kuma gowracna waxa ay rabaan inay sameeyaan. Waa dad matalaadooda leh, shacabkooda matala, deegaama matala, degmooyin ku soo baxay. Marka iyagaa tartamaya, welina afkooda annagu kama hayno, ma tartamayno. Cid kastoo nala tartantana annagu diyaar baanu nahay. Mana jirto ururo ee aan ku odhan karo dee partner bay maanta ururka xukuumadda ay leeyihiin, ma jirto. Sababtoo ah waa ururadaa maanta aad aragto qof walba guddoomiye leeyahay, xogeeye leeyahay, dhisan oo hab dimuqraadiya dalka ku yimid, loo codeeyey, golo deegaan ku soo baxay, baarlamaan la hor keenay, xasaanad la siiyey. Sabab uu ma taqaannaa ama Mideeye ugu afduubnaado ama uu ka partner la noqdo ma muuqato, ima muuqato aniga. Laakiin waxaa ii muuqata oo keliya in ay tahay opportunity maanta reer Puntland shacabkeedu ay heleen muddo 60 sana ah. Qofka marka maanta inuu shacabka hor tago ka cabsanayo, codka weydiisto, waa midaan marka horeba diyaar u ahayn inuu ma taqaannaa dimuqraatiyaashinka iyo doorashooyinka dalka ka qayb qaato, oo doonaya xukunka dalka si dadban inuu ku helo. Xilligii xukunka dalka si dadban lagu heli jireen waa soo dhammaatay. Maanta awoodda waxaan ku celinay shacabka. Albaab kasta oo shacabku leeyahana waxaa la hordhigayaa sanduuqyadii, iyagaana u codaynaya, mustaqbalkooda dooranaya. Maxaa ku diidaysaa maanta in ururka Ifiya uu madaxda dalka noqdo, mustaqbal uu noqdo, Runcad uu noqdo? Maxaa lagu diidayaa? Maxaa Mideeye u khaas yeelay isagu inuu isagu awoodda xisbiyada ku hadlo ama awoodda shacabka ku helo? Ma jirto in ururna xisbina uu xisbi kale ka tuwan yahay, ka dhaqaale badan yahay, ka dad badan yahay, ma jirto. Laakiin waxaa jirta in xisbiyadu ay ku kala duwanaanayaan waxqabadka ay shacabkooda ku celinayaan. Dee nin shacabkiisiiba aan u ogolayn inuu cod ku helo oo sanduuqyo u geeyo, iyo nin diyaar laha inuu wax ku helo awoodda shacabka oo diyaar laha inuu awooddiisi iyo shacabkiisi iyo dhaqaalihiisi iyo wixiisi ku bixiyo in shacabku ay tartamaan, dadka u sinaan miyaan? Arrintaa iyadaaba marka waxa raba shacabkuna inay ku feejignaadaan, ayna ka fekeraan, ayna arkaanna qofna kaarka uu haysto oo codkiisa ku bixiyey oo uu urur siyaasadeed isu bedelay xisbi ku doortay, qofna awood male inuu hor istaago oo uu yidhaahdo doorashada ka qayb geli mayno. Ururkii yidhaahda, xisbigii yidhahda doorasho ka qayb geli mayno, Minis dadku dee dad kale u codaynaya, dadka iyagu ma leh kaararka, iyagu ma leh shacabka, iyagu ma leh siyaasiyiintu. Waa wixii markii horeba aan siyaasiyiinta aanu kala dagaalamaynay inay ma taqaannaa 66 xildhibaan intay meel ku xariistaan oo dhaqaale siiyaan inay awoodda iyagu ka soo qaataan xildhibaanada. Waa wixii annagu aan ka dagaalamaynay oo intaas aanu juhdi ugu bixinaynay muddo 4 sana in shacabku awoodda yeesho. Maantana waa ujeedaa, shacabkii baa awoodda iskale. Waxayna noqon doontaa taariikhi historiga Puntland January 8 2024 marka urur xisbi siyaasadeed dalka uu ku soo baxo, madaxweyne uu ku noqdo, madaxweyne xukeenna uu ku noqdo.
Waa hagaag. Waxaa ka mid ahayd xildhibaanadii uu ololeynayay wax ka beddelka dastuurka oo inuu meel marana dadaalka badan geliyey. Sidoo kale 33 degmay doorashadu ka dhacday, gobolka Nugaal iyo degmooyinkiisii kama dhicin. Soo lisma oran karo dhaga adaygii aad ka samayseen inaad ka baaqataan dastuur furista baa dhibaatadii Garowe ka dhacday doorashadana ay ku weyday?
Horta markaad leedahay gobolka Nugaal kama dhicin, gobolka Nugaal horta waa meesha ugu horreysa doorashooyinku ay ka dhaceen. Degmada Eyl, degmada Garow ay horta Nugaal baad ka hadashay. Nugaal horta degmada Eyl waa degmadii ugu horreysay oo saddexda degmo ugu horreeya laga qabtay. Waxa degmada Buurtinle waxay ka tirtahay gobolka Nugaal, waana degmooyinka marka degmada Garowe laga reebo ugu dadka badan, ugu shacbiyadda badan. Waad ogtahay doorashada sida loo galay, sida looga qayb qaatay. Waxaa soo haray saddexda degmo oo ka maqan. Annagu waxaan jecel lahay inayn ay doorashada galaan, shacabkuna waa rabaa doorashada ay galaan haddii caqabadaha hortaagan la xaliyo. Waxaanan kuu sheegayaa, iskuma xirna doorashooyinka golaha deegaanka ee saddexdan degmo iyo dastuur furiddu. Dastuurka iyadoo aan la furin baas caqabadahan ay jireen. Waad og tahay oo 3 bilood ka hor baa jidgooyooyin codbixintii naloo ku dhigtay, diiwaangelintii naloo ku dhigtay, airport colson naloo dhigtay, libaaxa naloo dhigtay, Buurtila dhinaceeda kale naloo dhigtay oo jidgooyinku yaalleen. Meel kasta annagoo dhibta ka cararayna baanu luqyada ka marnay oo sanduuqyada dhabarka ku sidanay oo ambalaasa saarayno deegaankaan geynay. Marka dastuur furiddan hadda la furay iyo doorashooyinkan saddexda degmo iyo dadka diidan oo hadda siyaasiyiinta diidan wax isku xiran maaha. Horey ma taqaannaa arrimahan uga soo shaqeeyeen markii ay arkeen, mana ahayn dee wax hadda bilowane. Saddexda degmo iyagaa nagala shaqeeyey. Degmada Eyl ka shaqaynayey, dadka diiwaangelinta iyo doorashooyinka ka shaqaynayay siyaasadda hadda siyaasiyiinta hadda diidan bay ahayn. Soo markhaati kamaad ahayn iyagoo ololeynaya oo soconaya oo ma taqaannaa ka shaqaynaya. Markii dambe bay ka dhex arkeen maslaxaddooda inaysan ku jirin in halkaa la aado, oo markaa 66-dii maslaxaddooda u arkeen. Waxaa marka jirta saddexdan degmo iyo popular vote-ka marka la qabanayo dee wax isku xiran maaha. Popular vote-ku in waa dhacaya dalka intaas kale waa ka dhacaya. Waxaana rajo weynaha arrintan iyada ah khilaafaadka inay dhammaato oo saddexdan degmo oo degmada Nugaal ka tirsan, gobolka Nugaal ka tirsan, oo Garowe iyo Dangorayo iyo inay ka dhacaan. Shacabkuna waa ay rabaan doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Arrimahan khilaafaadka oo hadda jirana waxaan isku dayaynaa inaan aan xallino, hab nabadgelyo aan ku xallino. Cidda siyaasiyiinta ay hortaaganna wadahadal inaan la furnaan isku dayaynaa oo hab siyaasiya ku dhammayno. Had iyo jeer anagu waxaan ka cararaynay in xabadi dhacdo, la isdagaalo. Waxaan intaa uga wareegin in dhiig daataan ka cararaynay. Haddana waxaan ku dayaynaa habka ugu fiican oo negotiationka iyo wada hadalka ah. Waa siyaasiyiin reer Puntland doorashooyinka hore nagala shaqeeyey, annaguna xataa isku tiim aan ahayn ood ogtahay oo 4-tii sano dowladdu jirtay tiimkayagii oo kala fikir duwanaaday yaa un baan nahay maahe wax weyn oo hadda khilaaf ah oo noo dhexeeya ma jiraan. Qaarkood ururka habay ku jiraan, weli kamaysan bixinba. Waxaan jeclaan lahay xataa ururka inay soo galaan oo ku tartamaan, xataa ay ka mid noqdaan mataqaana ururka ka welina waa u furan yahay jaaniskii, annaguna waaba u baahan nahayba.
Baarlamaanka wax ka beddelka aad ku samayseen dastuurka ee dad badan waxay idinku eedeynayaan in dana gaara aad madaxtooyada ugu fuliseen, lacagana aad qaadateen. Eedda maxay uga jawaabaysaa?
Sidiis horta dad gaare waxay qabaan iyo dadka shacabka Puntland waxay qabaan waa kala duwanta. Isbeddel markuu dhacayo wax badan baa horta la sheegaya, wax badanna waa looga hor imaanaya, laakiin shaqadu inay socotaa muhiima. Adiga maanta haddii keliyaha lagaa bedelo oo operation lagugu sameeyo, keliyahaaga iyo jirkaagu inay isla qabsadaan waqti bay qaadanaysaa. Madaxtooyada iyo annagu sidiisa waxaan nahay saddex golo oo kala madax bannaan. Golaha baarlamaanku waa ka madax bannaan yahay xukuumadda iyo fulinta, garsoorkana waa ka madax bannaan yahay, laakiin shaqaa naga dhaxaysa oo dad hadda isdagaalsan ma nihina, dad shaqeeya oo shaqa ka dhaxayso oo haddana shaqooyinka ka dhexeeya isku kantaroolaana.
Ma jirta inaad lacag qaadateen?
Waxaan kaaga warramayaa walaal, horta lacagta meel lagu qaatay iyo meel lagu bixiyey iyo cid hadda referensigeeda haysaa oo meel soo bandhigto lacagtaana la qaatay la yidhaahdo, annagu horta maanan arag, idinkaa sheegaya.
Haddii la yidhaahdo dee marka qof lagu soo saarayo court la leeyahay waxaasu sameeyena, referencegeedii iyo amountigii iyo cadadkii iyo waxbaa la sheegaa. Laakiin waa rumor iska jiro oo in wax kasta oo la qabanayo iyo dowlado la dhisayo iyo xukuumado la dhisayo lacag baa lagu kala qaatay. Waa Soomaali dhaqankeeda iyo culturekeeda iska jira. Laakiin hadda lacagtaas annagu meelay martay iyo meel lagu bixiyey shaahidna umaanan ahayn. Dee annagu maalintii baan ka warqabnay. Haddaan habeenkii horta wixii dhaca annagu war uma hayno. Dadku annagu dee waa la hurdaa habeenkii, laakiin annagu maalintii wax dhacay war uma hayno.
Waa hagaag. Maalmo kadib wax ka beddelkii dastuurka waxaad usoo safartay dalka dibaddiisa, weliba adoo leh waxayga bannaankan kusoo cunaya. Maxay ahaayeen waxaas?
Anigu horta marna ma oran waxayga bannaan baan kusoo cunaya.
Qoraal commentiga aad ku qordhaa laga haya.
Commentiga La soo qoro waxay meel xeeb laan u socdaa.
Weliba waxay kusoo cunaya.
Meel xeeb horta sidiisa waxayga anigu waxbaan le hantiilaan assetkayga aan leeyahay over 2 million buu ka badan yahay. De weligayna dalka dibaddiisa waa aadi jiro, anuu bil gudihiis dalka uma joogin. Qatar baan tagaa, Imaaraadkaan tagaa, hadda halkaan joogaan tagaa, Maraykan iyo Canadaan tagaa u socdaa, Fiji Island iyo New Zealand iyo Australiaan tagaa. Nin weligii dalka ku wareegi jiro, meel xeebla tegi jiro, wixiisa meel xeebla ku cuni jirayna waan ahaa. It means maaha akoonnaan leeyaho, bangiyaan leeyaho, lacagaa iigu jira. Marka waxayga haddaan hadda meel wanaagsan oo u qalanto xeeba ku socono, hadda wax dhibaataa ma keenayso. Maaha in xoolo aan jeebka ku harto habeenkaa helay inaan bannaan la aadayo maahayn. Laakiin dadka dadna daalacan bay u dhashaan. Dadka mataqaanaa anigu daalacanka iska dhashay meediyaha, dadka meediyaha, youtuberada iyo dadkan commentiga ku shaqaystaa, dadka ay dariska leeyihiin baan iska ahay oo had iyo jeer ay commentigooda iska qaataan. Laakiin xoola anigu hadda jeebka maalinta ay ugu jiray ama aan meel kale ka helay oo aan walaala meel layrla la aaday ma ahayne. Dee meesha layrta laya anigoo dabaysha la waa wada dhalanay. 30kii sano u dambeysay xeeb baan wada joognay, meel xeeb leh, meel qurux leh, meel qabow, intaasaan tegey, safaro u aaday. Mana ahayn wax markaa ay bilow ah. Haddaba sooma joogo, maanta waa ujeedaa meel qurux badan oo layr leh oo qabow baad ugu waraysanaysaa.
Waa hagaag. So xildhibaan Dhaashana waxa weeye hantidiisu meel layr la ku cunayay, ma ahayn lacag baarlamaanka oo ka qaatay.
Maaha.
Aad ba umahadsan tahay. Inta uu dastuurka furnaa waxaa idin hor yaallay codsiyo ka yimid beelo rabay in ama loo kordhiyo matalaadooda ama ay helaan. Miinan xataa ka doodin arrintaasi. Ma la isdhihi karaa dastuurka dantaa ka lahaydeen markaad ka dhammaysateen waad iska dhinac dhigteen codsiyadii beelaha idinkaga yimid?
Walaal, horta annagu waxaan dastuurka marka la furayo saddex qodob baa lagu furaa. Saddex macnaha category buu leeyahay. Kow, waa in xukuumaddu soo codsataa qodobada la furayo, baarlamaanka u soo gudbisaa, in baarlamaanka qayb ka mid ay soo jeediso oo la furo markaa oo cod isku raacaan, iyo in 5,000 oo qof oo voters ay soo jeediyaan. Laakiin qodobadaasna waa qodobo gaar ah markay bay ku salaysan tahay. Qodobka hadda adigu aad sheegtay oo dad gaara ay u soo gudbiyeen, qodobkii xukuumaddu annaga noo soo gudbisana ma ahayn. Qodob mataqaanaa ii sheeg golaha baarlamaanka ka dhex dhashana ma ahayn. Issue marka meesha yaallay mana ay ahayn. Marka inta laga helayo, dastuurku waxa uu qabaa inta laga helayo macnaha tirada guud ee Puntland, xildhibaanada baarlamaanka Puntland waxay ahaanayaan 66. 66daa lagumana dari karo, lagamana dhigin karo inta laga helayo tirakoob guud oo ah Puntland lagu sameeyo. Marka qodobkaas iyo codsiga dadku ay soo gudbiyeen mid meesha yaalla oo laga hadli karaa muusan ahayn. Annagu waxaanu ka shaqaynay qodobada ku saabsan mataqaanaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanku inuu popular vote aado iyo inta hoos timaada. Taasaana maslaxaddii markaa ay ku jirtay, ajanduha iyaguna ahaa, iyadana waa ka shaqaynay, si habsamiyana ku dhacday.
Khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland wuu soo noqnoqdaa. Teeramkii hore ee Farmaajo iyo teeramkan Xasan Sheekh waa taagan yihiin. Maxaad is leedahay waa soo celcelinayaan?
Khilaafka dowladda federaalka u dhexeeya iyo dowladda Puntland waa uu jirayaa, waana uu jiri doonaa, horena waa uu jiray ilaa inta laga heshiinayo dastuurka dowladda federaalka ee qabay qoraalka ah. Waad og tahay, Soomaaliya civil war baa ka dhacay 91-dii, 91-dii waa lagu kala qaxay, waa la kala tegey, waa la isdagaalay, colaad baa dhacday, ya dalkii waa kala maqan yahay, dadkii waa kala maqan yahay. In la isu soo noqdo oo la heshiiyo oo wax la isku darsadaana waxay ku jirtaa in horta dastuurkan waxa la kala leeyahay iyo waxa la wada leeyahay Iyo awoodaha qaybsiga horta in laga heshiiyo. Haddaan laga heshiin isaga, marka federaalka iyo Puntland wada shaqayntoodu khilaafka ku jira weligii waa taagnaanaya. Puntland diyaar waxay u tahay Soomaaliya horumarta, Soomaaliya meeshaan meel ka duwan ay gaarta. Waad og tahay Soomaaliya inay isu soo noqoto maanta ay ka baxdo kumeelgaarkii oo ay hesho madaxweyne, Puntland baa ka shaqaysay. Xoolaheedii bay ku bixisay, ciidankeedii bay ku bixisay, Gaalkacyay ka tagtay, Jawhar bay tagtay, Baydha bay tagtay, madaxtooyaday dhistay. Taasaa suuro gashay in mataqaanaa Soomaaliya ay maanta cagaheeda dib ugu istaagto. Habkii waxaan samaynay maamul goboleedada, waad ogeyd, Puntland baa ugu horeysay, Galmudug baa ku xigtay, Jubbaland baa ku xigtay, Hirshabeellaa samaysatay, South West baa samaysatay, Puntland baa u ahayd. Federaalkii baan gallay oo ka shaqaysay, number one ka ahay. Haddaan waxaan ku jirnaa in one man one vote la aado. Puntland marka Soomaaliya inay cadow u aragto inteeda kale maaha, waa inay u aragtaa inay tahay mandaqad Soomaaliya u adeegaysa inay marxaladda marka ay ku jirto ka baxdo, marxalad kala gaarto. Annaga Soomaaliya deynta in laga cafiyo waa rabnaa, Soomaaliya in World Bankiga loo fasaxo waa rabnaa, Soomaaliya shacabkeedu inuu dagaalka inta horumar gaaro waa rabnaa. Laakiin waxaan rabnaa see wax isugu darsan karnaa Soomaaliya. Keligaya maaha, Hirshabeellaa rabta, waxaa rabta Jubbaland baa rabta. Hadda iyaga waa la cadaadinayaa, waxaa lagu cadaadinayaa awood dhaqaale iyo awood ciidan oo ay federaalka dowladda dhexe uga madax bannaanataysan haysan, oo iyagii baa ciidamadii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda lagu ilaalinaya, halka Puntland independent ka tahay iyadoo awooddeeda iyo ciidamada haysta. Taasaa ku kaliftay Puntland inaad hadashee shacabka mataqaanaa Jubbaland iyo kuwa West, South West iyo kuwa mataqaanaa waana la qabaan. Waxaan aaminsannahay aaminsan yihiin, sababtoo haddaan maanta xeer loo kala samayn ay wax ku kala leeyihiin ama ay mataqaanaa wax isugu darsan karaan, berrito dhibtii Soomaaliya ka dhacdo kale ka dhacaysa. Marka khilaafku wuxuu salka ku hayaa waa qodobka dastuuriga in la furo oo laga heshiiyo awood qaybsiga khayraadka, in laga heshiiyo in deeqaha bannaanka ka imaanaya laga heshiiyo. Intaana lagama heshiin karo haddii aan dastuurka laga heshiin. Marka khilaafkan haddii Siciid tago waa jiraya, Cabdulla Cali Gaas buu jiray, madaxweyne Farol uu jiray, Cadduu jiray, ilaa intaa waa soo jiray. Wax kalena maahee, madaxweynihii habba yimaadoo federaalka ah baa wuxuu u arkayaa haddii uu awoodihiisa uu qaybiyo oo dastuurkan furo inuusan xukunkii dalka wada maamuli karin. Markaana waa maslaxad gaara oo isagu fiirinaye, qofka shacabka Soomaaliyeed maslaxaddiisa fiirinaya haddii barnaamijkan buu ka shaqayn lahaa. Inta laga helayo marka dowlad si saxa uga shaqaysa dastuurka, annaga reer Puntland ama markaa dowlad ha joogto ama baarlamaan ha jooge, waxaanu ku mintidaynaa waxa yaran haysanno inaan nala ka dumin, sideedan u haysanno, annaguna aanan mataqaanaa meel indhala'aan inaan ku gallo baan diidannahay. Waxaan rabnaa sidii aan hadda aan ku nimid inaan annaguna uga tagno, maamulka dambe oo naga dameeya aan ku wareejino, ama haddaan annagu sii joogno aan ku sii hayno. Uma ogolaanayna shacabka reer Puntland in maanta deyn cafis baa laga hadlayaa. Deyntan wixii lagu soo qaatay waa wixii la burburiyey hadda aan ka hadlaynay. Warshadahaasay ahaayeen, dhulalkaasay ahaayeen, bangiyaday ahaayeen, ayraboorraday ahaayeen, dekedaha waa la burburiyey. Haddana maanta xeer iyo sharci iyo dastuur lagu wada leeyahay ma jirto oo tala diidan yahay. Haddii berritan inta deyn cafiska la ogolaado $1 billion lagu soo qaato, meesha ay ku baxayso soo inaan ka wada hadalla maaha, sida loo qaybsanayo soo inaan ka wada hadalla maaha, dhulka la gelinayo soo inaan ka wada hadasla maaha. Ma carruurta dhabarkeenna ku jirto reer Puntland iyo kuwa reer Galmudug iyo kuwa Jubbaland baan dayn kale oo isagu dhulkooda la gelinaya awooddoodana aysan lahayn baan usoo qaadina, usoo saxiixnaa? Taas horta waxaa ka horeysa sharciga wax lagu wada yeelan lahaa ama wax lagu qaybsan lahaa in laga heshiiyo, waana taa midaan ku kala maqannahay.
Waa gartay. Dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa afaraad wuxuu qeexayaa in haddii ama inta la helayo dastuur federaala oo heshiis lagu yahay, afti dadweynena loo qaaday, inta la helayo Puntland waxay u dhaqmaysaa sidii dowlad madax bannaan. Qodobkaasi haatan waa uu hirgalay oo dabcan madaxweynaha maalowda uu ka dhawaajiyey in aysan la shaqaynayn. Isla qodobkaasi farqadiisa saddexaad waxaa ku cad haddii ay daba dheeraadaan khilaafyada Puntland iyo arrimaha Soomaaliya iyo in mowqif cusub ay dowladda Puntland qaadanayso, isla markaana baarlamaanka horgeynayso, aftina loo qaaday. Misleeda xilligaas waa la joogaa?
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadkii qoray dastuurka Puntland. Runtii soomaalinimada iyo dee qofka waxaa la rabaa ama xeerdejiyaha ama sharciga qoraya aqoontiisa iyo capacitigiisa maskaxeed inta inuusan ka fakerin maalintaa wixii taagnaa in waxaana imaanayaan oo aan muddo dhow aysan arrintaasi dhoweyn. Horta way ugu talagaleen markii qodobkan number 4 ay ku soo darayeen iyo weliba farqadiisa saddexaad sida ay u qoreen. Runtii waana u dhaqannaa hadda.
Dee waad ujeeddaa hadda dowladdaani dhalatay iyo tii Farmaajo wax wada shaqayna lamaanan lahayn. Puntlandna sidii independent iyadoo weli Soomaali raadinaysa bay u dhaqantaa. Puntland waa og tahay 3000 oo mayl oo square ah wey, intaasoo ciidan bay leedahay, intaasoo waxay leedahay shaqaale, intaasoo institution. Wixii yaraado hadda shaqaale uga imaan jiro wall dad ka dhexeeyana waa horeyba goosteenba. Laakiin waktigan xaadirka oo la taagan yahay, Soomaaliya inteeda kale inaan ka duwannahay dee wayba muuqataadoo maanta haddii guddoomiyaha gobolka iyo duqii magaalada dekreeto ay ku magacaaban yihiin, anigana deegaanka Raas Casayr ama aan iyo mataqaana ay rahda Baran ay maayaradoodu go'aan gaarayaan, elected ay yihiin, oo horumarintii iyo developmentigii iyo health mataqaanaa arrimihii bulshada iyo caafimaadkii maayarku uu go'aan ka gaarayo, oo isagu horumarkii degmadiisa ka shaqaynayo, oo wixii budgetka degmada ka soo baxa ama dowladda Puntland ugu tala gasho ama international community iyo hay'adaha ay wada shaqaynta leh isagoo ay go'aan ka gaarayaan, dee dad aan isku meel joogna miyaa? Runtii differencega noo dhexeeya waad aragtaa. Markaasaa ku leeyahay dee caasimaddii baan weli xataa maanta xeer iyo sharci aan lahayn, iyadii baan maanta aan guddoomiyaheedii gobolka iyo maayariskeeda dekreeto ku magacaaban yihiin, iyadii baan golo deegaan maanta lahayn. Puntlandna haddee saaxa maanta ku taalla iyo Tawfiiq oo labada koona ku yaal baa golo deegaan oo elected leh oo ku soo baxay axsaab. Puntland marka inay u guurto meesha dastuurkeedu qabo wax ka hor istaagaya ma jiraan, soon or later.
Waxaad leedahay hadda waa la joogaa xilligii mowqifka cusub xukuumadda qaadan lahayd, baarlamaanka kusoo gudbin lahayd, afti loo qaadi lahaa.
Anigu waxaan aaminsanahay inayba soo dahday waqti hore inay Puntland arrintaa ku dhaqaaqday ahayd.
Waa hagaag. Haddii aan qodobka halkaa kaga baxo, Laascaanood muddo dhowr bilood ah waxaa ka socda dadka deegaanka iyo Somaliland ee dagaal u dhexeeya. Maamul cusub baa loo sameeyey. Adigu aragtidaada?
Horta waa Laascaano. Marka Laascaano la yidhahdo, qof kasta oo Soomaaliyeed waa meel damqaysa qalbigiisa. Runtii magaalo aad aragtay shacabka intaa la deganaayeen, iskuulaad iyo jaamacado iyo isbitaalla ka furnaayeen, waayeel iyo dad xanuunsan iyo waxgarad iyo cuqaale ku noolay, oo runtii dee madfac iyo mataqaanaa taangi lala dul taagan yahay habeen walba, waxgaradkii, dadkii siyaasiyiinta ahaa, caaqiladii, cuqaashii, culimmadii lagu laynayo. Runtii marka la soo qaado waad garanaysaa adiga isbeddel kugu dhici kara. Runtii waxaan aaminsanahay dee calan Soomaaliyeed bay babinayaan oo lulayaan. Waad aragtaa calanka Soomaaliyeed maanta dee wax hadda loogu gargaaranaya lama hayo. Puntland horey bay u caddaysay iyadoo dastuurka Puntland uu qorayo in dhulkaasi ay yihiin dhul Puntland ay yihiin, oo anigu xeer dejiyihii aan ka mid ahay, inaan dastuurka ilaaliyana ay xaq igu tahay. Haddana in dadka SSC Khaatumo inay iyagu inta fadhiistaan, fekeraan, isu yimaadaan markii Laascaano la xoreeyo, maamulka ay dhisteen iyo waxgaradkooda iyo waayeelkooda inta dibad jirta iyo gudaha jirta isu yimaadaan oo ay go'aan gaaraan, aad baan u taageersanaa, isagaana kula shaqaynaynaa wixii ay ku midaysan yihiin dadka reer SSC Khaatumo.
Aad baa umahadsantay, xildhibaan.
Thank you so much.